Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha, taliyaha guud ee ciidamada Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Maxamed Cali Xaashi iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Waxaan ku guda jirnaa ajantaheennii. Waxaynu gudagalnay qodobkii lixaad ee ajantaha, toddobaad ee ajantaha ee la xisaabtanka xukuumadda. Maanta waxa aan la xisaabtami doonaa oo horteenna imanaya, mudanayaal, wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, taliyaha ciidanka booliska iyo agaasimaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda. Waxaan ka codsanayaa xogayaha iyo saraakiisha kale inuu soo fadhiisto wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta ee dowladda Puntland. Waxaan gudagelaynaa qodobkeennii la xisaabtanka, innagoo u maraynaa dastuurka dowladda Puntland farqadiisa 17aad oo u dhiga sida tan. Goluhu wakiiladu wuxuu leeyahay awoodaha iyo xilalka soo socda. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa, goluhu wuxuu u yeedhi karaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda si wax looga weydiiyo howlaha loo idmaday. Haddii mas-uul loo yeedhay cudurdaar la'aan ka baaqsado inuu hortago golaha ama guddi hoosaadyadiisa, goluhu wuxuu wargelinayaa madaxweynaha, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Waa soo dhowaynayaa wasaaradda amniga iyo DDR ta oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga, Wasiir Cabdisamad Gallan, oo ay ku weheliyaan wasiir ku-xigeennada iyo saraakiisha kale ee ka tirsan wasaaradda. Sidoo kale mudanayaal, waxaa kulanka fadhiya taliyaha guud ee ciidamada dowladda Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere. Waxaa kaloo isaguna fadhiya taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi. Waxaa kaloo isaguna fadhiya agaasime ha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda. Mudanayaal, la xisaabtanku wuxuu noqon doonaa mid aan u marno habraacyadeenna shaqo oo aan ku goobnayn keliya in wasaaraddu intay warbixin jeediso iska tagto. Wasiir, adiga saraakiishuba soo dhowaada idinkoo isku duuban. Waxaan siin doonaa fursad yar wasiirka oo 10 daqiiqo ah oo uu kula wadaago warbixin gooban golaha, kadibna goluhu wuxuu gudagelayaa si toosa la xisaabtankii. Ku soo dhawo wasiir. Mudanayaal, maadaama waxyaabaha qaar ay xasaasi noqon doonaan, waxyaabaha aan u arki karno in aanay duruufaha dalka la jaan qaadi karin oo sir ciidana, waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo taliyayaasha marka meelaha ay gelayaan inay codsadaan in saxaafadda laga joojiyo. Haddii kale shaqada waa soconaysaa. Waana mahadsantiin. Su-aalaha imaan doona lagu weydiin doonaa wasiir. Marka barnaamijka oo dhanna ma noqon doono barnaamij la wada damiyo oo su-aalaha qaar dee waa lagu weydiin doonaa insha Allah, waana duumayaan. Laakiin wixii xasaasiya inaad codsataan, meelo xasaasiyaan galaynaa, waxaan codsanaynaa ina laga damiyo. Waana mahadsantiin.
10 daqiiqo waa nagu yartahay marka koowaad, waa codsi. Tan labaadna, waxa aanu ka hadlaynoo dhan waa very sensitive, waa amnigii dalka. Waxaan codsan lahayn saxaafaddu sawirka hadday qaadatay in ay bannaanka nooga baxdo. Waa codsi.
Mudanayaal, codsiga miyaad u tixgelinaysaan wasiirka? Ya Cod baan gelinaa, soo maha? Ya guddiga amniga ilaan warbixinta loogu yeedhay wasiirka keenaye, ma isku raacsan yahay guddiga amnigu? Cod baan gelinaynaa. Golo cod buu ku kala baxaa.
Guddoomiye, waxna waa su'aalo saxaafaddana. Waxaan qabnaa inaan la wada joojin. Wixii markaas munaasab ku ah annagaa haysano waa meediyadina waa ka jari karnaa, wixii kalena waa ka damin karnaa, laakiinse meediya lama wada joojin karo, saasaan u qabnaa.
Xildhibaan Cawil.
Ha, guddoomiye, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, marka laga reebo agaasimaha hay'adda sirdoonka oo isagoo warbixintiisu ay xasaasi tahay oo waxyaalaha maaragtay confidentiality-ga ah aynaan saxaafadda usoo bandhigayn.
Markaa mudanayaal, in codsigii madaxda ina hor fadhida aan tixgelinno oo laga saaro warbaahinta fadhiga, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, dimuqraadiyaddaa sidaas ah, golow cod buu ku kala baxaa. Arrintaa cod baan gelinay, siday u dhacdayna waa sida tan. Codayntii si fiican aan u dhegaysano. Mudanayaal, codsigii wasiirka ee ahaa in warbaahinta laga saaro kulanka, ogol waa 22, diidma waa 17, aamus waa 8, 47-ka codsaas ugu dhayiin. Sidaa daraaddeed sidaasaa warbaahintu ay kaga baxaysaa fadhiga. Idinkuna mudanayaal waa mahadsantiin.